Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Maanta waa maalin farxadeed oo aynaan farxaddeenna soo koobi karin. Waxaan u mahadnaqayaa shacbi weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee sida muggale miisaan kale maanta u soo dhoweeyey kooxdii dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee ku guulaysatay koobkii championka. Waxaan leeyahay shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida shucuurtooda ay u muujiyeen, taageeradooda u muujiyeen, wanaaggooga u muujiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka caasimadda, ahna kusmihii maayarka caasimadda Hargeysa, oo isaguna dadaal badan iyo juhdi badan geliyey intii uu koobkani socday. Maayarkii caasimadda Hargeysa oo isna safar shaqo ku maqan oo intaaba halkaa kala socday oo dadaal badan isaguna geliyey, juhdi badan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan hambalyo iyo boogaadin aan la soo koobi karin u dirayaa maamulka kooxda dowladda hoose, tababaraha, guddoomiyaha, tababare ku-xigeenka iyo ciyaartooyada, oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul weyn bay keeneen maanta. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee iyaduna qabatay koobkan horyaallada horyaallada oo si wanaagsan oo qurux badan iyaduna hawshaa u gashay. Waxaan u mahadnaqayaa kooxihii ka soo qayb galay tartankan intuu socday muddadii 40-ka cisho ahayd oo uu ka socday magaalada Berbera. Dhammaantood way guulaysteen. Guushina waxay markii dambaysay u raacday kooxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waynu wada guulaysanay baan leenahay. Dowrka dambena insha Allah waynu isku soo noqon doonaa. Dhammaan iyagana waan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka oo suurtogeliyey in dhallinyaradu ay kubadda ciyaaraan oo dhallinyaradu ay isdhexgal wanaagsan sameeyaan siduu koobkan u hirgeli lahaa. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa goor dambe. Shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee sida wanaagsan ee quruxda badan ee nabadgelyada u soo baxayna waan u mahadnaqayaa. Ciidamada bilayska, ciidamada qaranka, dhammaan ciidamadoo dhan ee ammaanka ilaalinaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Guul, dabaaldeg baynu ku dabaaldegaynaa si nabadgelyaa. Kooxdu way dabaaldegi doontaa, waanay socon doontaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.